Mudanayaal iyo marwooyin, daaweynta reer Boorama iyo madaxa iyo maarta wafdigaan hogaaminayo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo gaadhnay Boorama maanta oo maalintii ah maalintii xabiibkeennii Maxamed ahaa uu dhashay, mawlidka nabawiy. Nabiga ku salli, allahuma salli salli caleyh. Nabigeena xusna mar walba waa waajibina saaran. Markaa maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan, mar walbaan hadlayno nabiga ku sallino. Ilaahay baa mahadle nabad keenay. Taasina waxa weeyaan waa waajib, madaxdana waajib baa saaran, shacabkana waajib baa saaran. Ilaahay baa ayadiisa Qur-aan ku yidhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Mar walba, mar walba inaad madaxdiina aad adeecdaan waa waajib idin saaran, hadday xitaa khaldan yihiin oo toosisaan. Madaxdana waxa saaran in xilkaa loo igmaday ee gacanta kitaabka u saareen inay sidii soo fuliyaan oo ummadda ku dhaqaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii la qabtay, guddoomiyihii iyo intii horeysaa sheegtay. Waxaa leeyahay reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meeshii uu maamulayey wuxuu qabtay isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waad la socotaan. Maanta waxa weeye xisbigani xisbi wuxuu noqday hadday wax ka khaldameenna ama wax naga habsaameenna, waxaan diyaar u nahay intaa tabaysaan haddana inaan dhammaystirno insha Allah muddada soo socota haddaan doorataan. Waxaan ballan qaadaynaa in aafada qabyaaladda iyo tahriibka iyo balwadaha xuna foosha xun le ina ragaadiyey. Waxaa la yidhi furxantii ma mooga. Hadday qabyaaladu xoogaysatay iyo haddii kaleba, waxaad mooddaa waxa social mediaha inagu faraha batay iyo waxyaaba badanoo dhaqayno waxaa jira nagu batay baa keenay. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastoy tahayba qabyaaladda aynu yarayno, in aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u sinaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meelay ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocdaan toosisanno. Aad iyo aad baan mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo naga ballana xagga dhallinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhallinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka beddelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad mooddaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga qudhooda aynu ciyaarihi aan doonayno qabyaalada ka baxdo inaynu qabyaaladayna baad u mooddaa. Laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo ina ka reer Ascaanood iyo ka reer Berbera iyo ka reer Boorama ay ku wada jiraan, inaynu xoojinno naadiye xoog leh oo dhalinyartu ay ku tababarato oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadheen heer caalami iyaa noo ballanaysaa. Waxaa kaloo noo ballana garoomadii si aad la socotaan kubadaha ama garoomadii culays baan saarnay. Maanta magaalooyinkii ogaa dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa. Kii Boorama oo la socotaan imika waa kaa la dhammaystiray. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa waxa afka qaad lagu dhahay indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka, si carruurteenna iyo dhalinyarteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritola ah si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ay wax ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda iyo maaragtay qaadka iyo balwadaha foosha xun waqti iskaga luminayaan, oo meel qurux badan oo jirkiisa ku dhismo oo maskaxdiisa ku dhisato inuu helo yaan idin ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.